Intii isku dheji, kadibna gacmaha ku dheji.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Idinkuna bilkhayr inoo dhaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho nawaaxigeeda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya inay ka heli karaan G Kinki Company dharka hablaha ee casrigan dunida ugu caansan ama loogu jecel yahay. Haweenkan ayaa fursadahan la siiyey waxay kaga faa'iidaystaan inay noloshooda ku maareeyaan. G Kinki Company oo ah hormuudka iyo xulashada hablaha Soomaaliyeed ayaa adiga oo jooga gurigaaga ka helaysaa dharkii aad ku taami jirtay. In badan oo ka mida dalka waxaa laga xirtaa dhar laga keenay dalka dibaddiisa oo lagu bixiyo qarash badan, laakiin haweenkan ayaa kaga maarmi kartaa in dharka ay soo saareen laga xirto dalka oo dhan, maadaama iyaga laftooda ay u tahay dhiirigelin iyo shaqo abuur. Haweenkan waxaa ku jira gabdho wax ku bartay dal burbursan oo hadda soo kabanaya, islamarkaana ay ka jirto shaqa la-aan baahsan, hooyooyin la daalaadhacaya korinta carruur qaarkood lagu dayacay. Waa kuwan qaar ka mida dumarka xirfadahan barta oo goobta nagula hadlay.
Muddo kadib waxaan ku mashquulsanaa ardaynimo. Ardaynimada hadda markaa soo dhamaystay, waxaan is dhahay hadda waa waqtiga aad xirfadaada kordhin lahayd, maadaama caqabadaha ay iska badan yihiin oo ay fiican tahay qofka inuu nafsadiisa ku tashto, ase isku tiirsanaado. Waxaa jeclaystay in aan kusoo biiro xaruntan, waana hadda 3da bil oo gabagabnoo ah. Wax badanaa ka faa'iiday. Wax kastoo aa xiranayo waa tolan karaa. Sidoo kale reerka waa ka caawin karaa xagga tolmada. Aadaa ugu faraxsanaya marka.
G Kinki Company waxa ay kugu bishaareynaysaa wax soo saarka dharka caalamka ugu dambeeyey, sida dharka laga soo saaro dalka Turkiga iyo caalamka intiisa kale.
Maadaama anaga ee noo hirgashay, dhammaan waxaan u mahad celinayaa telefishinka Hubaal TV.
Waayahay, ma subaxdii aa shaqaysaa mise galabtii halkan soo gashaa?
Aniga waxaan halkan soo galaa subaxdii, Talaado, Arbaco iyo Khamiis.
Markii hore inta aan halkan imaanin iyo hadda, imise bilood, imise sano, imise saacadood ayaad joogtaa?
Waxaan joogaa saacadda, waxaan soo galnaa subaxdii 2 saac, waxaan ka baxnaa 6 saac iyo bar.
Anigoo jaaniskan ka faa'iideysanayo, maasha Allah, maanta heer waxaa gaarsiisanahay design alla designka lee soo bandhigo oo aan sameyn karo.
G Kinki Company waa shirkad soo saarta dhar bilicsan oo soo jiidasho leh, iyadoo bahwadaag la ah shirkadaha kale ah Sara, Lacoste, Boss iyo kuwo kale. G Kinki waa shirkadda ay ku midaysan yihiin dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee dharka hablaha soo saara, sida faashoonadii ugu dambeeyey.
Soo saaray oo soo diyaariyey ardayda ka mid ah shirkadda G Kinki.
Marka hore waxaa nagu dhaliyay baahiyo badan oo ka jirta xagga bulshada, gaar ahaan dumarka. Dumarka Soomaaliyeed badi waxay sameeyaan waxyaabaha dharka, waxay ka dalmadaan wadamada. Marka wadankeena waxaa u sameynay inaan soo saarano dharkeena, maadaama aan dhowr wadamo aan ka dalbano mar waliba. Marka waxaa diyaar u nahay inaan baahida dumarka, gaar ahaan dumarka dismaalku ah, inay sameystaan dharkooda ee gacmahooda iyo xirfadooda ay ugu soo caanbaxaan. Waxaana saaciido kambaniga Give Hand iyo kambaniga Jinkingi.
Kinki Company waxay u fududeysay hablaha Soomaaliyeed inay helaan iyagoo dalkooda jooga dharkii ugu dambeeyey ee dunida hormartay laga xirto iyo cabirkooda oo saxan. Dalba dooqaaga adigoo degdeg ku helaya dibadda aan u duulin, sida Turkiga iyo caalamka intiisa kale, muddo saacad gudaheeda ah. Si aad u hesho dhar ku qanciya, hadda la xiriir shirkadda G Kinki Company. Wixii faahfaahin intaa dheer, taleefanada shaashada kaaga muuqda kala xiriir. Haqabtiraha baahida dharka hablaha Soomaaliyeed.